Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo kaga dhawaaqday shir ka dhacay magaalada Muqdisho inay ciidankeeda badda u soo diraysa biyaha Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo si adag kaga hortimid hadalkaasi, iyadoo saraakiisha labada dhinac ay ku sigteen gacanka hadal. Warqadii ka soo baxday maamulka Puntland ee la xidhiidhay jiritaanka SSC Khaatumo, iyadoo hadda uu si rasmiya usoo shaacbaxay kala fogaanshiyaha dhabta ah ee labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo fashilisay iskuday ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ku doonaysay inay ku weerarto xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si ay halkaasi ugala baxdo xubno muhiim u ah kooxda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suuriya oo ay weeraro duqaymo ah ku qaaday Yahuudda, iyo Soomaaliya oo wakhti dheer kadib ku guulaysatay in ay hirgeliso nidaam satalayd oo isgaarsiinta iyo warbaahinta. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay sida horudhicii baa daawateen, shirweynaha talisyada ku bahoobay ururka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, magaciisana loo soo gaabiyo ESF, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana daah furay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi, iyadoo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka kala socotay dalalka ku bahoobay ururkani. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaana uga dhawaaqay shirkaasi in cutubyada ugu horeeya ee ciidanka howlgalka ee AUSSOM-ka ee dhinaca Addis Ababa laga keenayo in ay noqonayaan kuwa badda, islamarkaana ay diyaariyeen maraakiib, doonyuhu iyo guud ahaanba agabkii ay ciidamadaasi uga howlgeli lahaayeen gudaha Soomaaliya. Saraakiisha Itoobiya ayaa dood yaab leh ku soo bandhigay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo la soo baxay heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa markii la qaybsanayay ciidanka AUSSOM-ka, xilligaas oo Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada loo soo dirayo gudaha Soomaaliya ee ka imaanaya Itoobiya ay ka mid noqdaan kuwa badda. Saraakiisha Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maadey Nuurey Sheekh ayaa si adag u diiday qorshaha Itoobiya ay Soomaaliya ku keenayso ciidankeeda badda. Ajandaha shirka ayaa marka hore ahaa xaluhelidda caqabadaha ku xeeran nabadgelyada gobolka, ka hortagga dembiyada ka gudba xaduudaha dalalka ku midoobay ururkani iyo iskaashiga dhanka ciidamada. Balse Itoobiya ayaa damaceeda ku soo dhex qarisay shirka, iyadoo sheegtay in qaybaha ugu horreeya ee ciidanka uga qaybgalaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya inay noqonayaan ciidankeeda badda. Dood adag oo dhinacyadu ay ku sigteen inay ku kala dareeraan shirka ayay abuureen saraakiisha Itoobiya ay u soo didhay magaalada Muqdisho, halka saraakiisha ka socotay dhinaca Soomaaliya ay si cad u diideen in warbixintii ay ka jeediyeen shirkaasi ay sii socoto, wuxuuna shirku ku soo dhammaaday buuq iyo sawaxan, sida ay sheegeen saraakiisha ka qayb gashay. Xukuumadda Itoobiya oo haatan geed gaaban iyo mid dheerba u fuushan.
Sidii ay u hirgelin lahayd damaca ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya ayaa dhexda uga soo tuurtay shirkani quseeyey arrimaha iskaashiga ciidamada ee dalalka Bariga Afrika. Doonisteeda la xidhiidhaha in ciidanka ay tababartay sannadihii ugu dambeeyey ee dhinaca badda ay u soo didho biyaha dalka Soomaaliya si ay ugu sheegto inay ka qayb galayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. 146 sargaal oo ka tirsan ciidamada badda ee Itoobiya ayaa tababar ku qaatay maraakiibta Faransiiska tan iyo sanadkii 2019-kii. 76 kale ayaa tababar u jooga hadda dalka Ruushka. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in uu leeyahay barnaamij lagu tababaro ciidamada badda ee dalka Itoobiya, inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee Dubay ay gacanta ku hayso. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay sawirada badmaaxiyiin Itoobiyaan ah oo ka qalin jabiyey akademiyadda ciidanka badda ee dalka Faransiiska. Waxaana sida muuqataha bilihii ugu dambeeyey Itoobiya ay isku diyaarinaysay in ciidamadeeda badda ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika uu ka wada gudaha Soomaaliya, oo Itoobiya ay ka mid tahay dalalka ka qaybgalaya. Waxaana saraakiisha hadda ka qayb galay kulanka Muqdisho ay ku doodeen in dowladda Soomaaliya ay horay u ogolaatay in ciidamada badda ee Itoobiya ay qayb ka noqdaan kuwa loo soo diraya gudaha Soomaaliya. Saraakiisha Muqdisho uga qayb gashay shirkani waxaa ka mid ahaa Korneyl Cabdiraxmaan Cabdi oo ah la taliyaha sare ee dhanka howlgallada ee taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Korneylka oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkani waxa uu sheegay in qorshaha ay dejinayaan ay u gudbin doonaan wasiirada difaaca ee dalalka ciidanka heeganka Bariga Afrika. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maadey Nuurey, oo shirkani ku matalayay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada uu quseeyey shirkani ka furmay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in Soomaaliya ay sharaf iyo guul taariikhiya u tahay martigelinta shirkani. Saraakiisha ka qaybgalaysay shirkani ayaa si weyn u falanqeeyey arrimaha muhiimka ee quseeya dalalka ku bahoobay ururkani ciidamada heeganka Bariga Afrika, iyadoo qorshayaasha ka soo baxa shirkani la horgeyn doono wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ESF oo shir kale iskugu imaanaya dhowaan. Ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika ayaa dhisan muddo 25 sannadooda, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay martigelisa shir nuucani oo kalea. Agaasimaha guud ee ciidanka heeganka Bariga Afrika oo shirka ka hadlay ayaa Soomaaliya ku ammaanay martigelinta shirka, soo kabashada dhanka amniga ee ka muuqata dalka iyo sida ay Soomaaliya u ciyaaraysa doorkeeda adkaynta amniga gobolka Geeska Afrika. Maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si caro leh uga jawaabay warqadii ka soo baxday maamulka Puntland ee lagu sheegay inaanay aqoonsanayn gebi ahaanba wax la yidhaahdo SSC Khaatumo, dhulkaasina uu dastuuriyan qayb ka yahay maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiinta, waxgaradka, shacabka iyo maamulka uu horkacaya Cabdulqaadir Firdhiye ee SSC Khaatumo ayaana si isku mid ah oo cara ay ku dheehan tahay uga jawaabay warkani ka soo yeeray Puntland ee lagu xaqiray jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumo oo markii hore u jinjeeray dhinaca Puntland kana soo horjeeday qorshayaasha ay dowladdu ka wada magaalada Laascaanood ayaana markani u muuqdaha in ay si adag ugu jawaabeen Puntland, maadaamu ay xaqiirtay go'aanka shacabka deegaanadaas iyo halgankii ay u galeen maamulkooda. Maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacaya Firdhiye ayaa marka hore jawaab adag ka bixiyey warqadda ka soo baxday Puntland, taasoo lagu sheegay inaanay aqoonsanayn SSC Khaatumo, islamarkaana dhulkaasi uu ka mid yahay kan Puntland. SSC Khaatumo oo sheegtay in qad cas uu yahay in jiritaankeeda la geliyo muran.
Ayaa nasiib darro ku tilmaamtay hadalka ka soo yeeray Puntland ee la xidhiidha diidmada aqoonsiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa si cad u sheegay in aan cidina xaq u lahayn inay xaqirto dhismaha maamulka cusub ee socdaha, kaasoo ay ku midaysan yihiin Maakhir iyo Khaatumo. Waxaa nasiib darro ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Maamulka SSC Khaatumo waa dowlad xubin ka ah hanaanka federaalka ee dalka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo. Waxa uu intaa ku sii daray, cidna laga aqbali maayo inay su-aal geliso jiritaanka SSC Khaatumo. Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in khad cas ay tahay in muran la geliyo aqoonsiga ama jiritaanka SSC Khaatumo oo hadda isku diyaarinaysa noqoshada maamul goboleed rasmiyaha oo la mida maamulada kale ee dalka. Puntland iyo shacabkeeda wanaag iyo walaaltinimo ayaan u haynaa, laakiin waxaa qad casa aya ka tashiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka SSC. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland kana mid ah siyaasiyiinta dhidibada u taagay SSC Khaatumo, ayaa gaf iyo meelka dhaca ku tilmaamay warqadda ka soo baxday Puntland ee lagu xaqiray jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale shacabka maamulka SSC Khaatumo ayaa u muuqday inay baraha bulshada si weyn uga falceliyeen warqadda ka soo yeedhay maamulka Deni ee lagu sheegay inayna aqoonsanayn SSC Khaatumo, iyagoo ku tilmaamay gaf iyo meelka dhac aad u ballaran. Caradani waxay timid markii maamulka Siciid Deni uu horkacayo, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas, ay gebi ahaanba meesha ka saadhay aqoonsiga maamulka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku celisay in goboladaasi ay dastuuriyan uga tirsan yihiin Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka inay wado faragelin lagu wiiqaya xasiloonida iyo midnimada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Bayaanka oo ah kii ugu adkaa ee ka soo baxa Puntland tan iyo markii ay dowladda federaal ku aqoonsatay SSC Khaatumo ayaa si toosa u qeexayay khilaafka qotada dheer ee ka dhashay mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada beesha Dhulbahante. Puntland ayaa si cad u diiday jiritaanka maamul gooniyaha oo aan soo marin habraaca dastuuriga ee Puntland, sida ay tiri, waxayna caddaysay in sida ku cad qodobka 7aad 138aad ee dastuurka maamulkaas, gobolada Sool iyo Cayn ee Dhulbahante iyo guud ahaanba beelaha dega ay si buuxa wax uga dhisteen Puntland 1998-dii. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka, ayaa waxa uu sheegay inay heleen xog sirdoon oo sheegaysa in kooxda argagixisada ee Shabaab ay qorshaynayaan inay xabsiga kala baxaan xubnaha ka xiran ee la xukumay, kuwaasoo qaarkood la qorshaynayo in dil toogasho ah lagu fuliyo. Waxaynu helnay xogo sirdoon oo sheegaya in xabsiga dhexe ee Muqdisho ay soo weerarayaan argagixisadu, sida ay ku sameeyeen xabsigii Boosaaso, laakiin annagu waxaan u diyaargarownay in wixiina soo weerara aynu layno, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta. Taliyaha ayaa dhammaan ciidanka asluubta faray inay feejignaadaan, qof kasta oo naga mid ah midigtiisa iyo bidixdiisa waxaa socda ha fiiriyo, qof kasta ha hubiyo, wax kasta iska baara, mar kasta diyaar ahaada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta. Taliye Shub ayaa sidoo kale ciidamada faray in ay joojiyaan mashquulka qof taleefan salaaxaya waa lasoo gaadi karaa, kor ha la fiiriyo oo ku dhaqma anshaxa iyo tababarka ciidanka. Waxaa kaloo u sheegay ciidanka in aanay balwad un raadin ee amnigooda iyo kan bulshadaba ay ka taxadaraan. Munaasabadda 54 sana guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayuu khudbadani ka jeediyey taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo sidoo kale ka hadlay ilaalinta hubka dowladda. Taliyaha ayaa ka digay in qoryaha dowladda la iibsada, isagoo ku goodiyey in la dili doono qofkii qori ama baskoolad lagu aaminay sii iibsada.
Intaan noolahay ee naftu igu jirta waa ballan, askarigii ama qofkii qori gataha waa la dilayaa. Baskoolada ugu yar waa in qofka loo dilo haddii uu xado, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta ayaa ku faanay in taliska ciidamada asluubtu ay yihiin kuwa ugu fiican ciidamada qaranka, wanaageenna aan ilaashan. Waxaa dhowaan dib u bilaabanaya dagaalka khawaarijta, ayuu sheegay taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suuriya, iyadoo ku baaqday in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay caqabadaha jiraha iyo dagaalada in lagu xaliyo wadahadal lagana fogaado dagaal. Soomaaliya waxay u aragtaa in xal kasta oo lagu wajahaya caqabadaha horyaala dalka Suuriya uu ku salaysnaado is-ixtiraam, wadahadal iyo ilaalinta maslaxadda shacabka Suuriya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yiri Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ee Suuriya, iyadoo taageeraysa madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo go'aamada siyaasadda ee qaranka. Hadalka dowladda Soomaaliya ayaa ku su'aaday xilli Israa'iil ay weeraro duqeymaha ku qaaday xarumaha wasaaradda difaaca iyo meelo u dhow madaxtooyada Dimashiq, iyada oo sheegtay inay difaacaysa bulshooyinka Duruuska ee gobolada Suuriya. Sidoo kale, dagaal u dhexeeya kooxaha Duruuska iyo kuwa Badawiyiinta ee Carabta ayaa ka socda gobolka Suweyda, isaga oo sababay dhimashada boqolaal halka ay ku dhaawacmeen kumanaan kale. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Sharaac ayaana waxa uu sheegay in aanay bulshada Suuriya iyo dowladoodu marnaba ka cabsanaynin dagaalka oo ay wakhti dheer la tacaalayeen xaaladaha dagaalka, isagoo sheegay dhinaca kale inay ku dadaalayaan hakinta rabshadaha ka socda gudaha Suuriya oo ay gacno dibaddaahi farafaraynayaan. Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyay weerarada ay Israa'il ku qaaday magaalada caasimada u ah Suuriya ee Dimashiq, iyadoo Maraykanka, Israa'il iyo Turkiga la sheegay inay gaareen si horudhac ah wadahadal ay yeesheen in la joojiyo faragelinta Israa'iil ee gudaha Suuriya. Muddo haatan laga joogo 35 sannadood kadib, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u hirgelisay warlaliskii ugu horreeyey ee warbaahinta ee Media Satellite Teleport. Satellite-kani warbaahineed ayaa waxa uu qeyb ka qaadanayaa horumarinta isgaarsiinta iyo tebinta casriga ah ee warbaahinta dalka. Xaruntani cusub ee casriga ah ee ku shaqaysa nidaamka dhijitaalka ayaa u saamixi doonta warbaahinta qaranka baahinta tooska ah ee barnaamijyada kala duwan ee warbaahinta, iyadoo la adeegsanayo dayaxa gacmeedyo gaara, taasoo looga maarmi doono in adeegyadaasi loo maro dalalka dibadda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa golaha wasiirada u sheegay in xaruntani cusub ay sidoo kale siyaabo kala duwan oo amniga ay ka mid tahay ay u isticmaali karaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu bogaadiyey wasaaradda warfaafinta oo ku guulaysatay hirgelinta warlaliskani casriga, kaasoo u suurageliyey warbaahinta qaranka in ay tayeyso adeegyada warbaahineed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.